Asalaamu calaykum. Real Madrid waxay ahayd mid boob iyo weliba markaa xatooyo ku heshay wareegga xiga kaarkii ay ku jaratay, islamarkaana kaga tallaabsatay Atletico. Waxay ahayd kelmad iyo weliba arrin si weyn loo hadlayay saacadihii ugu dambeeyey ilaa shalay toole, kadib markii goolkulaad laga diiday Nico Alvarez oo lagu sheegay labadiisa lugood in uu isu dhaafiyey ka hor intaysan kubaddu dhalinba markaasi. Laakiin sheeko cajiib ayaa jirta, hadallo iyo weliba markaasi dooda hadda socota, bayaankii markaa xiriir kubadda cagta Yurub ka soo baxay iyo sheekooyin kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga Manchester United iyo weliba dalabkii ka gudbisay Dion iyo weliba xidig ay dooneysa Arsenal iyo sheekooyin kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Horta hal arrin baa jirta oo ah arrinta ku saabsan xiriirka kubadda cagta ee Yurub ama UEFA. Habeenkii xalay toole, habeenkii ka horreeyey, waxay ahayd sheekadu mid qabsatay baraha bulshada. Ciyaartii kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid iyo Atletico ciyaari lahaayeenna waxay ahayd mid markaas iyadu Madrid ay heshay fursad. Ninkii la sheegay labadiisa lugood midkood markaas labaduba inuu isu taabtay ka hor inta aysan dhalanba kubaddu. Dood badan ayaa ka taagan marka falanqeeyaal, khubaro, rag badan baa ka hadlay, islamarkaana un mid kasta isagu codsanaya ama cuskanaya. Laakiin isku darka iyo weliba markaasi sheekooyinkaas oo dhan waxaa ugu muhiimsan xiriir kubadda cagta Yurub. Bayaankii ay soo saareen waxay sheegeen nadiga Real Madrid fariin inay ka timid, isla markaana fariintaasi ay ku socotay xiriir kubadda cagta Yurub ee ku aadan dhacdadii laga diiday Julian Alvarez. Dabcan maxay ka dhigan tahay? Sharaxaad bay weydiisteen. Qaanuunka markaasi 14.1 ayay sheegeen markaas in lagaga soo horjeeday weliba ama wixii la sameeyey cagsi uu ku yahay. Garsooruhu waxa uu markaa go-aansaday inuu kansalo heshiiska ama markaasi dhaaw xidiga inuu kansalo goolkiisii. Hadda wadahadal bay sheegeen markaasi, weliba waxay diyaar u yihiin inay ka garaabaan qaladka amaba la bedelaba systemka. Laakiin halkaasi mushkilad kuma jirta. Mushkiladda ugu weyn waxay ka jirtaa inay doonayaan hadda FIFA inay u dacwoodaan, FIFAy rabaan inay tagaan. Markaasi way kala Cadan doontaa ama dulmiga xiriirka miyay noqonaysaa marka mise waan arki doonaa. Xiriir kubadda cagta Yurub ma sahlano, aad baa buuq maalmihii ugu dambeeyey ugu furnaa. Markaad eegtid xiriirka Yurub ma garan kartid horyaalado dhanba garsoorku iyagaa doonaya inay iftiinka qaataanba, dareenka dhanba inay iyaga la wareegaan bay doonayaan. Marka waan arki doonaa. Waxaa jira sheekooyin badan oo aada saacadihii ugu dambeeyey looga hadlayey oo ku saabsan suuqa iyo markaasi hadalkan Simeone ogsoonow. Laakiin Simeone xitaa waa hadlay, wuxuu sheegay 120kii sane lasoo dhaafay naadiga kubadda cagta Real Madrid in xatooyo iyo weliba ay waday. Markaa ma garanayo dadka markaasi waxay iyagu wadnaha u xanuunaa. Markaas waan ku faanaya kooxdeeda buu yiri Real Madrid mar walba waa inaga saaran tartanka Champions League, laakiin waxaan aragnaa markaasi ha noolaadaan buu yiri waqti adag. Sababta marka waxaan tusinaynaa mashaakilla markaasi hortooda ah. Marka mar walba waa naga saaraan buu yiri. Waxay ku tusinaysaa dharbaax xanuun badan bay ahayd, waana sax, ma dhigi karti maya. Sheekada ku saabsan su-aalo badan oo laga keenay saxiixyada iyo weliba waxyaabo badan oo dhici karay baa jira. Waxaana ka mid a Bruno Guimaraes. Bruno waa mid kamid a ragga cajiibka aadka loo hadalaya, isla markaa nadiga kubadda cagta Arsenal xilaareedka ay qaadan doonto. Brunona waa mid kamid a de ragga waqtiyadii ugu dambeeyey koray maskixiyan, awood ahaan iyo wax walba ayuu u koray si isagu booskiisa xulka Brazil aanba loo taabanba. Marka waan arki doonaa ninkaas sidaasi ayaa marka uu ka dhamaanaya. Sheekada ku saabsan waxaa jira Leroy Sané. Arsenal waxay isku dayday qaadashada laacib, haddana ay rabta inay la xaajooto bishii January ay rabtay inay qaadato, waana Leroy Sané. Leroy Sané Arsenal hore bay usoo tababaray macalin Arteta, aada buu u daneynayaa ninkan mar kale inay midoobaan.
Ha, mar kale inay midoobaan aad buu u daneynaya. Laakiin aniga haddaad i weydiisid, waxaa ku dhihi lahaa horta hadda maanta Saane ma u baahan tihiin mise garaba u baahan tihiin? Waa sax, garab u baahan tahay, laakiin Saane ma u baahnidin, Saane ma u baahnidin, sababtoo idinka waxaa waaye culays waaba idiin buuxaba. Waxaad u baahan tihiin wax firfircoon. Waa gaminaya de Saane, laakiin waa Sterling wax hadda maanta uu ku siin kara ma jirto. Wargeyska Bild wuxuu leeyahay marka aad baa marka Bayern Munich heshiiska ay u dardargelinaysaa, u rabtaa qaadashadiisa. Marka waan arki doonaa, Arsenalna ninkaas bay danaynaysaa. Adigu xidiga aada is leedahay ama suurtagalnimada Arsenal inay qaadato waan arki doonaa. Marka commentiga hoose nagula wadaag. Warbaahinta qortay hadalkii qabsaday saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ee ku aadanaa Cuthmaan Dembele, Cuthmanov Liverpool diyaar bay u tahay inay la xaajooto oo isku dayda Cuthmaan inay qaadato. Weliba mid kamid a fursadaha ugu weyn bay markaasi u arkeysaa Liverpool ninkan isagu mustawo wanaagsan soo bandhigayo. Yacni Barcelona, wixii Barcelona uu isagu u sameyn jiray dhanba markaa wax kasoo qaad male bay noqdeen. Yani intaas uu isagu joogay Barcelona kulamo xitaa isku xiran oo ciyaaray ma jirin. Haddaba nin kale buu noqday, awooddiisii baa qaraxday. Marka kulankan aad buu isagu marka u daneynayay in cimilada isbedelanto, waxyaaba sidaas. Marka markaan soo duuduubno, Liverpool heshiiskaas 100 milyan ku dhow bay rabtaa inay ku bixiso, kula wareegto. Marka dee waa arki doonaa. Van Dijk iyo Liverpool iyadana weli way ishayaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa aada looga hadalhaya arrinta ku saabsan Dion. Barcelona dalab 55 milyan bay ka heshay naadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaan u sheegtay in diyaar uusan ahayn qiimahaasi ka badan. Macnaha waa muhiim laacibku, laakiin waalidkana in markaa waalidkii oo kale waxaa la tilmaamayay khilaafaad inuu jiro, isagu isku fiicnayn. Marka waan arki doonaa. Warar soo baxaya sidoo kale waxay tilmaamayaan madaxweynaha Barcelona, ninkii Hansi Flick, ninkii ahaa Laporta iyo Hansi Flick ba waxay rabaan in markaasi ay sii haystaan ninkii Frenkie de Jong ahaa wax kastoo dhacaba. Laakiin Manchester United dhinac bay kaga dhigan tahay, way rabtaa inay qaadato. Marka tababarkii ugu dambeeyey markaa fiirisid, waxaad leedahay sida laabta u gelinaya odagii Hansi Flick ah waa qof markaa cajiibo, gentleman, marka unbelievable. Marka ma sahlano, waan arki doonaa. Laakiin nadiga kubadda cagta PSG Kvaratskhelia dood badan baa ku furmi doonto maalmaha soo aadan, waxyaaba badan baan laga qori doonaa. Marka ninkii Hansi Flick ahaa isaguna aad buu u faraxsan yahay, uu dhoola cadeynaya. Marka waan arki doonaa. Aada mahadsantiisa.